Sharmaake livekiisii ayaan soo daawaday. Gobonimadii abid ugu wanaagsaneed ayuu sameeyey, akhlaaqdii abid ugu wanaagsaneed ayuu sameeyey. Nin rag ah oo xaaskiisii hore oo ubad u haysa sidii ugu wanaagsaneed ee loola dhaqmi lahaana, wallaahi Huda Amuun uu ula dhaqmi.
Nina ubadkiisa gaalo uma dhiibo. Anigaygaa kula hadlayo waxa la yidhaha Sharmaarke Cabdi Maxamed. Amaan soo korin aabayaanay, waxaan la soo koray hooyadii, ilaa iska daystee. Hooyo way daawanaysaa umalaya, Ilahay cimrigaa kuu dheeraysiiyey. Hooyadii baan la soo koray. Guriga hooyadan kusoo koray maaha guri hooyaday aabbahay kuwada noolaay, waa guri hooyaday adeerkay kusoo koray. Adeerkaygan ilaa iska daysta, aabbahayga dhalo waan ka jecel.
Si gobonimadu caawa intuu alaa usoo fariistay biri gabadha ilmaheeda waa inaa yartay, ma fahantay? Ma raba inaa ka hadlo oo yani si gobonimadu ninkaa u hadlay, ma fahanteen?
Gabadha ninka waa jecesha kalcaa uu fiirsaday. Gabadha ninka aad iyo aad waliba jecesha, xitaa inay characterkii ku jirto waa awoodi weyda. Characterkii waxay ku adkeysan weyday inay jiliin wado oo live ku jirto. Ninkiiba ammaan kula dul dhacdo. Alla waa fiican yahay, warso adiga hadda ooye lacagta qaatay.
Mawduucayga ugu muhiimsan, wax kastoo walaashay halkaa ka sheegtay, inantaa walaashay marna oorideeda ahayd oo ii dhaxday, isku deegaan nahay, dhiig wadaagno, wax kasta ay tiri, xumaan ahaato samaan ahaato, way saxanta. Anaa hadda ku dhahaya, beri baan ku dhahaya, saada baan ku dhahaya. Midda soo hartay, hadday shalay walaashay ay ogeen inaan anigu dhibaataynayo ama aan dhibaataynayo, maanta way ogtaa booskan u taagana. Way shalay haddayna ogeyn inaan anigu aan dhibaataynayn, maantay ogta. Shalay hadday ogeyd inaan dhibaataynayn, maantana way ogta. So taasi aniga muhiim ii maaha inaan dhaho waxaasay tiri, waxaasay tiri. Halkaasay ku sharfanta. Qodobkayga labaad baa soo haro aadka u muhiimsan. Ilaahayaa si kindaaste, waa ubadkayga. Weliba ubadkaygaad ii kala qaadeenoo midna waa Casmi, waa ina Sharmaarka Cabdi Maxamed, midna waa Casaan, waa ina Sakariya. Ilaah iska dayste, labadaba anigaa dhalay. Haddaan i dhahaya, beri baan dhahaya, saadan baan dhahaya. Midnaan ii sheega haddaba, mawduucya baan rabaa inaan iga dabageeya Soomaalidiina. Labada wiilaad ii sheegaysaan, midna waan koriyey oo shalay dadkiina halka ay daawanaya baad igu caysa, waxaad lahaydeen xafaayadoo ka bedelaa, ilma uu dhalin buu wada. Haddana maalin iimaan joojin. Adigana saxan kaama baahi koritaankiisa. Hooyadii dhashay ilaah iska daysana, saxaan iyo wanaag iyo waxna nooguma baahan. Laba qof baan waxa uga baahana, waa Ilaahayga abuurtay iyo isaga. Waan ogaa beri hadduu weynaado caqligiisa. Ilmuhu markay yaryihiin baa qofka maalin saxaan u fala ma ilaawaan. Waan koriyey, xaq baan ku lahaa, isaguna wii ogyahay, Ilaahayna waa ii ogyahay. Cid kale aan wax uga baahnay aa abuurtay ma jirto. Haddaan dhahayaa, beri baan dhahayaa, saadan baan dhahayaa. Midna ogaada, labadeeda caruur waa Casmi iyo Casaam, inaad erayaal. Midna waan koriyey anuuna weliga ubad korin, anuuna weliga ubad gacanteeda ku barbaarin baan koriyey, waan ku dadaalay, waan jacaylkii aabbanimo siiyey, jacaylkii saaxiibtinimo iyo jacaylka uu ubadkaba siiyey. Midna anigaa dhalo, waa dhiiggayga mida. Hooyadii waan ogay xaalkii la martay, dhibta laga maray waan ogaa. Ilaahayna markhaati baa ka yahay, walaashayna markhaati ka tahay. Markuu dhalaynaa dul taagnaa, weliba gacanteedaan hayay. Soo hooyada xanuunkaa martay, ubadkan gacanteeda ku koriyey, habeenna aan usoo jeeday, lagama yaabo inaan maalin dhibaateeyo, sikin dhibaateeyo, habeen dhibaateeyo. Midna ha ilaawin, wuxuu waa rag, waa boqolayaal. Sharmaarkaha halkan kula fadhiyo oo kale weeye, beri buu noqonaya nin raggana. Waxa xumaan lagu sameey ma ilaawo, ogow taas. So midbaa rabaa inaan iga codsada Soomaali Maxamed. Midaan iga codsana waxay tahay, nina ubadkiisa ma dayaco, nina ubadkiisa gaalo uma dhiibo. Anigaygaa kula hadlaya waxa la yidhaha Sharmaarke Cabdi Maxamed. Amaan soo korin aabay anig, waxaan la soo koray hooyaday, ilaa iska daystee. Hooyo waa i daawanaysaa umalayn, ilaah cimrigaa kuu dheeraysiiyey. Hooyadii baan la soo koray. Guriga hooyadan kusoo koray maaha guri hooyaday aabbahay kuwada noolaay, waa guri hooyaday adeerkay kusoo koray. Adeerkaygana ilaa iska daysta, aabahayga dhalo waan ka jecla, oo isaga intaa isoo leekaysiiyey, xaqiisii baa intaa ku leekaaday, dhiiggiisii baa intaa ku leekaaday. Weligeena maalin xumaayaan maan dareemin. Waxaan aaminsana oon Ilaahay nagu ogyahay, adeerka haddii maanta halkaa liisoo istaajiyo, ma dhahayo adeer waa aabahay.
Iyo aabahayga aniga xaqa Cabdi Maxamed Jaamac ay dhaleen, haddii labadood halkaa la istaajinaan, aabahayga adeerkay qaadanayo, because isagaa soo korsaday, isagaa xaqay siiyey. Maalin xumaan maan dirin, taanoo liigu soo koriyay. Haddana ashaan markaan Casaam korinay, xaqii liigu soo koriyay baan isagana ku koriyay, weygii liigu soo barbaariyay baan isagana ku barbaariyay. Ininkuna markhaati ka ahaydeen, Ilaahayna markhaati ka yahay. Soo mid ogaada, bini aadanka halkan wax wadwado dhahaa ninka xaqiisi lama siin, kalama siin. Adigan xaqkaagama baahni. Walaashay dii dhashay wiilkaan xaq uguma baahni, qof kalena xaq uguma baahni. Isagaan xaqa isiinaya, Ilaahayna waa isiinaya. Mid baa soo hadhay, kaa saddexaad, wiilkan dhalay horta soo jeesanaya. Haddaba Casmiyare waa wiil yar, 3 sano jira. Arigiis waxay ugu dambeysay maanta sanad isagoo jira. Waa maalintu sanad gaari bay ugu dambeysay. Maantana waa 3 sano dheeraad buu jiraa. Intaa markuu jiray bay ugu dambeysay. Hadda waa sanad markuu jiray bay ugu dambeysay. Maantana wuxuu jiraa 3 sano iyo 5 bilood, I think 6 bilood baan malayn inuu jiro. Iye bishan 11aad buu 4 sano buuxinaya, insha Allah. Intaas 2 sano dheeraad maan arag, maan doonan. Mar maan isku dayo oo gabadha walaashay tiri, "Oh, waan ku ogolahay, hay-adda ilmahana sukee keen." Waan farxay. Maalinta waa maalintii igu farxadda badnayd, because sanadii dheeraad aan arag ba walaashay ii ogolaatay. Markaan hay-adda tagnaan ismaandhaafaa dhacay. Markii dambena go-aan waxaan ku qaatay oy walaashayna ogtay, Ilaahayna ogyahay, inaan faraha uga qaado, aan dhaho, "Bayo, 30 sano ka bacdi hadday noqoto, 40 sano ka bacdi hadday noqoto, maalintaad ii ogolaatid baa xaadirkaaga. Intaa kale soo maaha, raaxayso qof iyo adiga ciyaalkaaga. Weligeena maan dhibaateen, weligeena xumaan umaan sameyn," because waxaa la yidhi aabbuhu markuu xumaan ilmaha ku koriyo baa lagooga baqayn xumaan ku sameeyo. Bas ilma aad ininku markhaati ka tiideen, ilma adigu shalay igu caayayseen, damiir xumidiina horta kaalay, caqli xumidiina. Ininkaa shalay igu caynay, ininkaa shalay waxaa lahaydeen, "Oo qoftan way addoonsataa, oo qofkan waa sidan, oo waa ilmo u dhalin buu korinaya." Maantana ma waxaan iga dhaadhicinaya ilmahan shalay igu caayaysa inaad maantana i dhahdaan, "Oo isagaa dilaya"? This is not qof maskaxal, taas ma kuma dhaqmo, mana macquul noqonayso. Bini aadan baana, caqligaagu inuu shaqeeyaa fiican. Ilma aan shalay aniga aan baxnaaniyey oo jacaylka aabbanimo inuu aabbaana anaa nii sheegaya. Laba caruuraan dhalay, Casaan baa ii saddex. Anaa hadda kuu sheegaya, saddex caruura ii joogta. Anoona weliga ubad gacanteeda qaban sidaa u korin baan Casaam gacantiisa qabta. Ilaahina wuu ogay, xaqiisii baan siiyey, sinta kama xagin. Hooyadii asxaan ugamaan kama rabin, hooyadii sambaatiyo ugamaa diyaarsanin, asxaan ugamaa rabin, qof kalan waxba uga rabin, bini aadan kale waxba uga rabin. Isaga iyo annaga isfahanay, waana jeclaaday, xaqiisina uu iga qaatay. Waa intaa besun bay ahayd. Maantana haddaa dhadan xaq male Casaam, xaq kuma lihid ama waa ku leedahay, that's nothing for me. Waxa ii taraysa male. Muhiimadeedu waxa weyn isaguna ii ogyahay, Ilaahayga abuurtana ii ogyahay, waddadii aan dee rag uu ku kori lahaana ku koriyay. That is my point. Intaas bay iga mid. Casmiyarana waa wiilaan anigu dhalay, wayna Sharmaarka Cabdi Maxamed. Labadaa wiilna way ii sameeyeen. Haddii la dooro lay dhahana inaad Ilaahay haddaan runta sheego aan ka baqayn Ilaahay, inaad kaan dhalay waxaan ilahaa haysa baayo, kaa weyn igu soo wareeji, because kaa weyn baan anigu jacayl iyo farxad iyo koritaan ba siiyey. Kan kana aan dhalay sanad baan la joogay, sanad waaxid sana baa la noolaa.
Iyo kaysahaas iyo ummadda Islaamka, dadka dad iigu dhow iyo Faras Boy iyo wiilashaas iyo wiilal kaloo Majeerteen iina garanaynin oo social media ku jirinin, waa lay soo saaray, halkanaa lay keenay. Wuu soo hadlo, wuxuu yidhaahday, "Ilmahayga hadda Jarmal ha keento." Waa iscelin waayo, taleefonka halkaa intaa soo dhigtay baa inku nafiso, baa saytaa u daldalmay. Wuu isgartay oo Ilaahay baa ii soo hadeeyey oo wuxuu yidhi ammaan baa siiyey, farahan ka qaaday, u saxiixi maayo warqad, ammaan baa dee ninka ma isku diraa marka waa yahay, ilaan meel fog kama jooga, halkaana la jooga, mas-uuliyadda ilmahana wuu ila haystaaye. Miyaa isku diraa ninka? Ilma adeer, ninka inaa caayo miyaa rabteen oo isku diro? In adeerayaalo, ilmo waxaa haysta aabihiis joogin halkaan oo Ireland jooga, oo mas-uuliyadda maanta hadday halkaa iga soo doontaan layga qaadanayo, labadaba lay dhaafinayo. Maxaa iga rabteen marka? Inaa isku diro caayo miyaa rabteen? Ma intaas ayla rabteen marka? Waayahee, maxaa iigu daqnanayseen? Maxaa iigu oynayseen? Maxaa garab ii siinayseen? Maxaa ii garab taagnaydeen? Soo ma ahayn inaan nabad galo? Haddaan idhaahdo waa nabad galo, ammaan buu isiiyey, Talyaani baan joogaa, adeer, waxba ma qarinayo, ammaan buu igu siiyey. Haddaa idin dhahay fuustay riixaysa miyaa leedihiin? War horta Soomaali lama qancin karo, weligayna ma qancin, weligayna madaxaygo hoosa u foorara adeer social media idinmaana soo gelinin, ma fahantay? Waa markii iigu horreysay iyo noloshayda iigu horreysay bay ahayd.
Ubadkaygaana adeer leega soo maray, gaalo ay igu soo hunguriyeysay oo i soo raadsatay, ma fahanteen? Anyway, warkii oo kooban oo koombasalkeed ku jira, Miya Cabdiani shalay wuu ii hiiliyey, garab buu ii ahaa. Dadka maanta qabiil ahaanta ku raadsanayay, dadka maanta tol hadday ii noqotay, hadday dad ii noqotoba baacsanaya, ilma adeerayaalo, Miya Cabdi bartuu istaaji igeeyey, mataqaanaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rag ilma adeeraday maanta oo dad iigu dhow baa intaa wacay, baa ku yidhaahday markaa gaari u baahnaa, war gaari baa rabaa shidaal ku shubto, iga saara kaale xuduudka Jarmalka aa dhahayay, baa dhahayay shaqaa ku jiraa, shaqo ilmaha la qaadanayaa baana lagu dhahayay. Alxamdulillah, rag kaloo ilma adeertayo Majeerteena meesha iga soo saaray. Miya Cabdiyo intaasna mataqaanaa garab bay isiiyeen oo way ii hiiliyeen, ma fahanteen? Maanta inaa mataqaanaa ay tola dhahdaan hudo war anuu lacagaa martiriye iyo ninaa maalin ka haray midna ma doonto. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa taxadira, maalinbaba mid baa idin keenaa, waa dhaqaaqa, waa ogtihiin, ma fahanteen? Wiilkaana waa wiil adeerkaya, hooyada iyo dadkaygii familkaygii kulli waa layla soo hadlay. Adeer, maanta aniga mataqaanaa anaa xaq ula inaa oo wuxuu sheegay xataa hadduu icaayo dhaho waa sharmuuto weynaatay, waa saqaamada dhaho, haye adeer, waa mahadsantay, saxiixa iga daa, iga daa saxiixa. Aniga weeye beerkaygii baa banaanka yaala niyaho, wadnahaygii baa saa loogu dheedheelayaa niyaho, ma fahanteen? Ninka maanta huda ninkii bay nagala safatay inaa ii dhahdaan, ma inaa ninka caayaa rabteen? Ilma adeerayaalo, ma inaa caayaa rabteen? Ma inaa ninka caayaa rabteen? Dee ii sheega, ifahansiiyo. Ma inaa ninka caaya? Xalay toolana taleefon baa intaa shiday baa lifekiina halkaa ka wada daawanayna. Dadka waxayba ka dhigeenba inaa lifeka mataqaanaa ninka la soo qabsaday oo ninkii la saarnaa lifeka 2022-dii Disembar, habeenkii saacaddu ay isbedelaysay, New Yearka 2023-da soo gelaysay baa kala harnay oo kala tagno. Warqadayda layga siiyey Jugendamt korkeeda baan waatuu idin dhahay xalay toole hay'adda ballan ka qabsaday, waana isku fahmi weyne. Hadalkii wuu idiin bayaansho, wuuna idiin sheegay. De wiilka Jarmal buu jooga, way u yeerayaan, maxaa magacaana social media uga sheegteen baa la leeyahay. Marka ilma adeerayaalow, ninka inaa caaya haddaa rabteenna dee iisoo sheega. Ninka waa kula jirnay huday waxaa arkayay kaysoo ii hilinayo dhahay furinta kugula jiray waana dishay, iyo wiilal badan oo faamilkaayoo dhahay waana dishay. Oo maxaan ku dila walaalayaalow? Shalay anoo ooyayaa idin imaaday, anoo laga qaldayaa idin waa ka soo cararay, lifeka waa ka soo cararay. Na wallaahi bilaa meel ayro go-anaa joogaa baa ku irday. Meesha jooga say u eg tahay ayro go-an baa jooga, ayro go-an, bilaa tareen, bilaa life. Fiiri gurigaygii iyo lifekaygii, noloshaydii dhan baa ka soo dhaqaaqay. Haddana waxaa la yidhi meeshan tareenka wuxuu soo maraa baa la yidhaahday, intaa sac buu soo maray, anytime buu bilaa tareen noqon karaa baa la yidhi meeshaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma fahanteen? Aatayada la yaabana ninka ay usii dirinina, ilmaha rayaalow, ninka ay ugu dirinina. Saa xaalka ninka way rabtaa bay leeyihin. Waa rabaa hadda u qoraa dadka dhan, waa rabaa ammaan siiya inta keliya ah halkaa ka baxayo. Inaa cadaabaha ay gelisaan baa rabtaan, ijirsiisaan naaraha kulaha. Ninka maxaa furinta nooga baxday? Inaa caayay rabeen miyaa? Ilaahay hadduu iga sii jeediyey, war Talyaani baa Jarmal baa ka soo baxaya, intaasoo wadan baa soo gooy, intaasoo wadan baa soo cararaye, intaa life ma soo gelinin. Shib baa ahaa shib inaa aamusaan rabay bartayda intaa imaado shib dhaho sidayda waxay ku dhamayso raaxaysta baa rabay. Waxa iga oysiiyey waxay ahayd intuu soo wactay buu yidhi hadda Jarmal soo geli, sida inuu Jarmal leeyahay soo xaree buu yidhi cunuga. War ma Jarmalkii aa ka soo cararay buu ilmaha iihadeey oo meel walba intaa ugu tagteen ugu daadateen baa cay baabaha uga dhigteen. Edab buu soo yeeshay, waa kaasaa intuu soo fariistay yidhi waa in adeertay, wiilkaygana waa kaa, meel baa ku ogahay, waa seef. Alxamdulilah dee, alxamdulilah. Walaa ma igu diraysaan marka ma sii caayaa? Wallaahi intuu warqad saxiixuu dhihi karaa ilmahaygii baa igala fakatay. Jugendamt-ina waaba jaaniskoodaba halkaa intii laygu imaadaa ilaa kan aa wato ilaa labadaba saa layga farmaroojiya, halkaa lala marayaa oo la kaxaysanayaa. Marka ilma adeerayaal, ninka ha igu dirinina.
Sharmaake livekiisii ayaan soo daawaday. Gobonimadii abid ugu wanaagsaneed ayuu sameeyey, akhlaaqdii abid ugu wanaagsaneed ayuu sameeyey. Nin rag ah oo xaaskiisii hore oo ubad u haysa sidii ugu wanaagsaneed ee loola dhaqmi lahaana, wallaahi Huda Amuun uu ula dhaqmay. Ilaahay baan ku dhaartay, Huda Amuun live bay ku jirtayoo wallaahi way xishootaa ku yidhi. Waxay tiri wax allaala wax aan dhihi karaa ma jirto, ninkaasi waa iga laandheereeyey bay tiri. Ciyaartanna isagaa man of the match ka qaatay.
Ninkaasi gabadhaas wixii ay ku samaysay waynu ogeen habeenkii live-ka ku jirtay. Inkastooy gabarh tahay oo ay nafisaad u baahnayd, waa oyday. Ninkaas wuxuu dhibaato ku sameeyey xabad may qarin, balwad bay ku sheegtay, dhinac walba waa ka riday. Soomaalidii reer comity waxa ay wada sugayeen Huda Amuun sida ay u dhaqantay si la mid ah inuu isaguna u dhaqmaa. Iyadu gabadh weeye, laakiin isagu waxa nin raga loo leeyahy, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, waxa loo leeyahy waa arrinkan oo kale. Wuxuu yidhi gabadhan ubad ayay ku haysaa, berri toole hooyadood waxa aad ka sheegto social mediahu ka arkayaa. Gabadhaas arrinkeeda dhan meel iska dhig buu yidhi. Wuxuu yidhi gabadhaasi gabadh nolol la soo wada martay weeye, wax allaala wax aan u qabaana ma jirto, waanu wada hadalnay, wax kasta oo ay iga tabanaysana meel ayaan saaray buu yidhi. Laakiinse ninkaasi wuxuu ku tiiqtiiqsaday munaafaq kasta oo ninkaas gabadhaa u soo raacay, reerkaas familka ahaa ugu soo daba dhuuntay Huda Amuun. Wuxuu yidhi kuwaas ayaan anigu ka dhanaansanaya, kuwaasaa u muuqday gabadhaas. Wuxuu yidhi sharaf bay leedahay, ilmay ii haysaa. Dee maxaan dhihi karaa ninkaas? Anigu hadalkiisa waxaan ku koobi karaa ninkaasi ragga Soomaaliyeed waa matale, mid Soomaaliyeedoo wanaagsan ninkaasi waa matale, qabiilkiisa Dhulbaantana waa matale. Inkastoo aan maqlay ninkani Dhulbaantaba isagaa madax u ahba, waa garaadada Dhulbaanta ninkani, garaadadiina ninkani waa matale oo gabadhaa Huda Amuunay noloshu soo wada martay. Wallaahi oo bilaaho tallaahi si fiican ayuu ula hadlay oo gobonimo leh, maasha Allah tabaaraka Allah niyow. Laakiinse waxaan yara dardaraamay inay weli isjecel yihiin, se anaa mooday niyo. Iskugu ducaynaa ilmaar, isku celinaa reerka. Famil qurux badan bay ahaayeen, xasid unbaa dhex galaye, ma isku celinaa? Way isjecelyihiin saan ka yara dareemay. Sharmaaka xoogaa wuu sii jecelyahay, Hudina xoogaa. Ma isku celinaa ilma adeerayaal? Ma iskugu ducaynaa? Waa iskugu duceynaynaa familka inuu Ilaahay isku soo celiyo. Ilmaha ay wada haystaan wuxuu jecel yahay hooyadooda iyo aabahooda guri kasoo wada kacaya inuu arko, familkiiyo isku faraxsan inuu arko. Reer community arrinkaa maa ka shaqeynaa? Walaa waa isku soo baxayaan hadday dib isu guursadaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaa isku soo laabtaan, ilaa isku soo laabtaan. Wallahi ilaah isku soo celi, ilaah isku soo celi. Ninkaasi gobonimu samey. Hudaay, ninkaa ku laabo, ku laabo ninkaas inaadeer ku laabo. Arrinkiina Ilaahay kheer ha ka dhigee. Isku laabtay family aan taageeri jiraatiin walaale, waa iskugu kii duceynayaa. Wallaahi bilaahi tallahi ninkaasi nin wanaagsan weeye. Anigu ninkaas gobonimada uu maanta sameeyey wallaahi aad iyo aad baa ula dhacay. Wallaahi bilaahi tallahi waxaan ka cabsanayay ninkaasi gabadhaas ilmaha u haysa inuu ku dhooqaysanayaan ka filaayo oo uu balwad iyo balaayo ku sheegi doono oo uu balaayo dhan ka hadli doono. Laakiin alxamdulilah, wallahi si gobonimo leh Hudaa xishootay niyo. Hudaa waxay tiri war waan xishoonayaa, waxaa dhaha garan maayo bay tiri. Aad baa idin wada salaamaya saaxiib. Live-ka noo share gareeya, live-ka noo share gareeya, muuqaalka noo share gareeya saaxiib.
Gabadha ninka waa jecesha kalcaa uu fiirsaday. Gabadha ninka aad iyo aad waliba jecesha, xitaa inay characterkii ku jirto waa awoodi weyday. Characterkii waxay ku adkeysan weyday inay jiliin wado oo live ku jirto. Ninkii bay ammaan kula dul dhacdo. Alla waa fiican yahay, warso adiga hadda ooye lacagta qaatay. Ee qofka markuu jecel yahay, wax walba uu sameeyo, wax walba uu sameeyo waa ilaawaya moogta. Alla inuu garaad yahay maydan ogeyn. Oo maxaa ninka kuu qabay haddaana garaadnimadiisa ogeyn? Inaad soo qoronta waa lagu yaqaan, isagu ciddu yaa kala garanaya. Ninka markaa guursanaysa maana aabihii hooyadii u tegin? Aabihii hooyadii ma u tagtay markaa ninkaas guursanaysa? See qabiilkiisa u garan? Alla qabiilkiisa inuu garaad yahay. Oo maadaama maxaa haystay? Suldaan baa haystay mise waxaa haystay boqor? Bal wuxuu nooga waa jacaylka qofku isku dhex darsamaya. Yacni inankaygi wuu faaniyey, yacni ninka aan jecel isfaaniyey. Dhegaysta de, uu isfaaniyey. Alla wiilkaasaan jecla, waa kasoo boodaysa. Alla magaraad buu ahaa. Kama aha inaan garanayn, kama aha, way garanaysaa, laakiin qalbiyan bay uga soo go'aysaa, waa jeceshahay. Aniga marka hadda qorshar baa ini hayaa. Haddaan isku celino ka warrama, haddaan isku celino ka warrama ood isku noqotaan kaale kii horta gabdhow. Midda kale gabdhahan la yaabo caawa horta ninkaasna libin baa siinaya, libin baa ninkaas siinaya caawa. Libintaas siinaya maxay tahay? Gabdho badan oo reer commentiya oo weligood allaho ninkooda markay isku dhacaan aan commenti qori jirin, raaligelina baa qorayay. Alla bowe raalli ahow, kom noo bilow, bowe raalli ahow, noo bilow, de naga bilow bowe, alla bowe naga raalli ahow, hadda iska wad hadalka bilow. Waatuu dhahaa hadli maayo, hadli. Hadday ninkay jecel yihiin isku dhacaan saa lama hadlaa, waa ismacaaneeyaan. Laakiin xanjacayl heer ay ka marayaan, alla bowe ku soco, alla bowe bay taagan tahay. Caawa dhow uu ka xaraabaysta. Haye ma bilaabayo. Markaasay de naga bilow in adeer, de in adeer naga bilow, alla bowe naga bilow, alla walaal naga bilow, alla huuno in adeer.